Horta waa idin salaamayaa, waa i maqlaysiin. Horta waa idin salaamayaa. Horta meeshaan aniga waxaan joogaa in badan. Xaaji Muuse waxaan ka horreeyay 5 sanaan ka horreeyaan u malayn, waa isla joognay intaasoo dhan. Waxa waaye horta anoo kale ku ficneed senator, wax la yidhaahdo senatarada, anoo kalea ku ficnaa oo 60 jir ah, ilmo yaroo shalay, gabdho yar yar iyo wiilal yar yaroo 20 jir, 25 jiraa laleeyahay waa senataro. Waxba ma micno ma laha. Ani anaa ina sheegayo. Horta ani waxaan ahaa barlamaankii sagaalaad. Markii aan joognay waxaan laba qodob waa ka saarnay anaga barlamaanka. Markii waa ka saarnay, xaajigu wuu jooga markaas. Waxaan saarnay sanatarada, waa ka saarnay sanadkaas inay noqdaan barlamaankii sagaalaad waa ka saarnay, iyo inuu madaxweynaha kala diri karo baarlamaanka Soomaaliyeed. Marka ani waxaan usoo noqonayaa dastuurka usoo noqonayaa. Marka walaalayaalow, ninkii nasiib leh ayaa dastuurkaneeto yeelan doono oo ansixin doono. Waxaan ka xumahay, laakiin waxaan aada uga xumahay dhallinyarada loo xilsaaray ee ah sanatarada iyo baarlamaanka. Dadka waa lala tashadaa. Dastuurka waxa waa dastuurkii Ilaahay ma soo dejinine, laakiin waa dastuur aan annaga madani ahoo shacabka Soomaaliyeed ama dadka mas-uuliyiina isku xukumaan. Waxa weeye waxyaalo badan, saddex baa jirto. Waxa waaye golaha shacabka, waxaa jira golaha maxkamadaha garsoorka, waxaa jira golaha wasiirada. Sanatarka meel ha noo joogo, markaa u baahanaan u yeeranaynaa, ha noo joogo meel sanatarada. Ma arkaysaa sanatarada?
Point of order aad ahayd, waa point of order, hal daqiiqo waaye sidiisaba sida sharciga ah. Point of order waa wax lagu siiyey, waana hal daqiiqa, waana kaa dhamaatay, raalli ahow.
Ani hadda baryahan dhan waa aamusnaaye, wixii jiraan sheegayaa. Marka waxa weeye aniga kelmaddan usoo kacan kuu sheegayaa, guddoomiye, kelmaddan usoo kacay ani waxaan usoo kacay, waxaa laga saaray meeshan maxkamaddii dastuurigaha laga saaray. Markii madaxweynaha la ridayo, waxaa keeno mooshin, waxaa keena 92 xildhibaan ayaa mooshinka keena, abenjamintaa la yidhaahdaa. Marka madaxweynaha waxaa loo diray golaha dastuurkaa loo diray. Marka loo diray soo jawaabaan, madaxweynaha waa fariisanayay, shaqaduu ka istaagaya. Waa maxay ceebtan adduunyada hadda annagooba nala jiidanaya? Haddana haddaad tidhaahdeen madaxweynihii maxay ahayd, golihii maxay ahayd, sanatarada xilka ka qaadi karo oo dastuurkii dhammaal waa la baabi'iyey. Aniga qaladkaas waxaan saarayaa maanta baarlamaanka, waxaan saarayaa guddoomiyahanaga baarlamaanka. Annaga sanatarada iyo annaga inaan isa soo dhex fadhiisanno oon wada shaqayno waa qalad, qalad bay ahayd. Qaladkaasna waxaa sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka. Baarlamaankii hore waa og tahay, waxaa joogtay nadaamihii Zamzamaa joogtay, shaqo iskuma lahayn, ninba shaqadiisu wadanayay. Wixii halka laga ansixiyo golaha u diraynay, wixii ay yidhaahdaan hadday diidaan ee nagu soo celiyaan, aniga waa ansixinaynay. Waryaa karaamadaa la iska qaadan, baarlamaanka karaamadaa laga qaadan. Xaaji Muuse, mid kalena waa sheegayaan.
Waa dhammaatay senator.
Ma dhammaan isuga
Waa xilliga waa dhacay, waa xilliga salaadaan joognaa, salaada xilligaan joognaa, raalli ahaw.
Ya salaada Allah la gaarsiiye. Halo, waxaan sheegaya aniga waxaan sheegayaa, waxaa la yidhi, aniga waxaan ka hadlayaa, maxaan ka hadlayaa senatar maamul goboleedka magaalada Muqdisho. Annaga waagii aan soo galay baarlamaanka kow Carta waa la magacaabay. Waxaa la yidhi number one ha laga dhigo, in loo sameeyo, ha loo sameeyo sharci, ha loo sameeyo xildhibaano, ha loo doorto, ha isdoortaan ayaga. Lugtaana lagu dhuftay. Cabdullaahi Yuusuf markiisii waa la doortay, wiilashii haysta waddanka oo la dhahayo hogaami.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.